Dhibaato ma jirto. Nimcaan ku jirnaa 100%. Booliiskii waa shaqaynayaan, nabad sugiddu way shaqaynaysaa, military waa shaqaynayaa, asluubtu waa shaqaynayaan. Wax horta sida Asad Diyaano loo magacaabo, slow qabsada magaalada, slow slow haa.
Aad iyo aad.
Markii hore haddaad arki jirtay nin qori watoo laga ordaayo, hadda waxaa imaaday askarta iyo shacabka inay saaxiib noqdeen. Marmarka qaarkood waa lagu shaxaadaa adoo meel iska miraysid. Marmarka waana heerka ee gaartay micnaha isfahamka booliska iyo shacabka. Waana wax aad loogu baraaro. Asad waxaa leeyahay noo jiro, noo joog, xilka noo sii haay. Niyo haddaad arki jirtay mataqaanaa saraakiil iska dhaaf, meel loo baahan yahay qof maanta wax bartay looga baahan yahay, qof wuxuu dhihi jiray inaa adeerka igeli ama 4.5 aa laisku qori jiray. Laakiin maantay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ama taliyahan aan ugu mahad celinayaa in maanta jago walbo imtixaan loo galayo, qof walba oo aqoon lagu imaanayo, qof walbana aqoontiisa iyo khibradiisa uu kusoo baxayo. Meesha shalay 4.5 laisku qoranayo, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Dadka reer Daafeeda ka mid taha, Muqdishoa joogtaa, xajkaa u socotaa, magaalada ma soo wareeg?
Magaalada haa, maanta waa soo maray, waa macsalaameey.
Qashqashaadii dhibaato?
Qashqashaad wax ma aragnay, wax ma la kulan, nadiif waaye, alxamdulillah, jawiga waa fiican yahay.
Wadda Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano ayaa rabnaa maanta inaa bulshada Soomaaliyeed ka wareysano. Magaalada Muqdisho waa aragtay sida taliyaha loo magacaabo, isbeddel weyn oo amnigay gashay. Sidoo kaleeto waxaa la dareemayaa horumar iyo isdhexgalka bulshada oo si weyn u sii xoogaysanaya. Maanta waxaa rabaa inaa makarafoonka la dhex maro sidoo kaleeto taliska booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo ciidamada booliska gobolka oo iyagana amniga horumar ballaara ka sameeyey tan iyo markii la magacaabay. Waxaana farxad weyn ah magaalada Muqdisho inay horumar ballaaran ay ku tilaabsanayso. Marka waxaa rabnaa bulshada Soomaaliyeed magacaabistii taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano iyo horumarka iyo nafiska boolis laga ordaya haddii aa arki jirtay booliska bulshada waa ay sii jeclaanayaan markii loo magacaabay taliyo firfircoon, taliyo wanaagsan, taliyo dhallinyarada fahmaya, taliyo bulshadiisa u adeegaya, islamarkaana ay si weyn u jecel yihiin. Asad Diyaano magacaabistiisa kuma khasaare bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir. Maanta waxaa rabnaa ganacsatadii, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sidoo kale xitaa mootoleyda inaan wax ka waraysano. Dhammaantiin waxaa jeclaa muuqaalka inaa laagaraysaan. Taliya Asadna waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, iyadoo taliyaha wax badan uu ka bedelay booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dhaqankooda. Hore haddii aa arki jirta sarkaal iska siinaya, laakiin hadda waxa uu bilaabay in aqoon lagu helo saraakiisha, islamarkaana isbeddel weyn laga dareemaya taliska booliska Soomaaliyeed. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu farxeen taliya Asad Diyaano. Waxaana leeyahay waxqabadkiisa iyo horumarkiisana si weyn ayaa ugu faraxsannahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Maanta Muqdisho waa nabad, horumarkeeda, ganacsatadeeda iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwanna si wanaagsan ayay wax ku socdaan. Subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Alla ka sukoo waxaa u mahad celinaynaa Jenaraal Asad Diyaano. Waxaana leenahay sida quruxda badan leh oo booliska tayadiisa, waxqabadkiisa, aqoontiisa iyo horumarka booliska uu ugu shaqaynaya aad ayuu u mahadsan yahay. Marka waxaa rabaa fikradaha bulshada iyo sidoo kaleeta nabadda macaan oo maanta lagu naaloonaya siday u arkaan inaa meegala dhex maran. Sidoo kaleeto waxaa soo dhaweynaa Amiish oo ka mid ah tiim Durdurmeyda, sidoo kaleeta ardaydii wax ku baratay gobolka Banaadirna ah. Soo dhawo, Amiish.
Waa dhawahay, Catoshow. Aad iyo aad mawduuca horta maanta waa fadhiyaa. Asad, Jenaraal Asad Diyaano, horta waxaa leeyahay taliya intaa kaa salaamaa. Waxaa waaye markaa imaad horta aada ugu farxi lahaa haddii markaa aniga wax baranayay aanoo joogi lahayd. Markaa aniga wax baranayay asi waxaa waaye meelo kale u jafaayay. Waqtiga aniga wax baranayay waxaa dhacday, Catoshow, anoo imtixaan u socdo oo arday ah oo hubaysnayna in baabuurka inta laiga dejiyo lugta xataa laiga diida, aa waddada ku xayirnaa jiray oo imtixaankayga saas maalinkaas oo igu gufaayay. Laakiin hadda dadka iga dambeeya oo maanta waxbarashada ku jiraano waxaa leeyahay aada u nasiib badan tihiin. Gobolka Banaadirna maanta xasiloonidiisa lagama sheekeyn karo. Catoosho, waxaa arkaysaa inaa habeenkii waa aragta waxbaa habeenkii duubnaa maaha.
Aad iyo aad.
Habeenkii anoo gabara inaa magaalada saaraba u dhex mari karo. Ciidankii iyo shacabkii inay noqdeen saaxiibo, waana sida loo baahan yahay.
Ebel waa cabsi jirta.
Waa cabsi jira maheen. Markii hore haddaad arki jirtay nin qori watoo laga ordaayo, hadda waxaa imaaday askarta iyo shacabka inay saaxiib noqdeen. Marmarka qaarkood waa lagu shaxaadaa adoo meel iska miraysid. Marmarka waana heerka ee gaartay micnaha isfahamka booliska iyo shacabka. Waana wax aad loogu baraaro. Asad waxaa leeyahay noo jiro, noo joog, xilka noo sii haay. Niyo haddaad arki jirtay mataqaanaa saraakiil Saraakiil iska dhaaf, meel loo baahan yahay qof maanta wax bartay looga baahan yahay, qof wuxuu dhihi jiray inaa adeerkay igeli ama 4.5 aa laisku qori jiray. Laakiin maantay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ama taliyahan aan ugu mahadcelinayaa in maanta jago walbo imtixaan loo galayo, qof walba oo aqoon lagu imaanayo, qof walbana aqoontiisa iyo khibradiisa uu kusoo baxayo. Meesha shalay 4.5 laisku qoranayo waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Waxaa ila jooga mid ka mid ah dadka reer Daafeed oo magaalada Muqdisho ku sugan ee soo dhowow.
Xaaji Maaxi waaye. Insha Allah Atosharaa la kulana maanta insha Allahu. Anigana mac salaama, Daafeedaan ka imaadna, jawigiisana okay waaye. Oo bilaahi tawfiiqa idin leenahay, ogaada.
Hadda Muqdishoa joogtaa, intaa Muqdisho joogta bal ka wara horumarkii nabadda.
Alxamdulilah, alxamdulilah, hadda wax niqooma ma arkin, aad waaye xaaladeeda Muqdisho.
Aad iyo aad dadka reer Daafeedaa ka mid taha, Muqdishoa joogtaa, xajkaa u socotaa, magaalada ma soo wareeg?
Magaalada haa, maanta waa soo maray, waa macsalaameey.
Qashqashaadii dhibaato?
Qashqashaad wax ma aragnay, wax ma la kulan, nadiif waaye, alxamdulillah, jawiga waa fiican yahay.
Marka baabbaha wuxuu ka mid yahay dadka reer Daafeed ee magaalada Muqdisho ku sugan yahay. Maxaa ugu hambalyaynaysaa dadka reer Daafeed iyo dadka reer Muqdisho?
Dadka reer Daafeed iyo reer Muqdishoba ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Waa baasanta ila tahay Saqaawi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir, islamarkaana ku ganacsata Banaadir, ee soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Dhammaan waxaan horta halkan ka salaamayaa Durdur Media iyo asxaabta Durdur Media oo dhan, oo waxaa ugu horreeya ninka la yidhaahdo isha, Ilaahay kuma darnaadee, Gaduudow. Amiisha, soo dhowaada. Waxaa hadlaya waa Saqaawe, ganacsadaha qudaarta gobolka Banaadir, khaasatan isgoyska Banaadir, degmada Hodan.
Aad iyo aad, bal ka wara jawiga magaalada.
Wallaahi nimcaan ku jirnaa, nimco weynaan ku jirnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax dhibaataa ma qabno. Ilmaha meeshaanaan ka korsannaa, dadka tahriibka aadaya ha iska joogaano.
Waxaa tahay ganacsato. Tan iyo markii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed la magacaabay Jenaraal Asad Diyaano, bal ka waran nabadda magaalada Muqdisho?
100% wallaahi.
Haye.
Waxaan hubaa oo Ilaahay og yahay wax boliisa oo annaga ganacsatadeenna in maaragtay oo inay ay na siiyaan maaragtay ishaga amni degdeg ay na siiyaan maahane, 100% waaye. Marka waxaan leeyahay Maya, Jenaraal Diyaano waxaan leeyahay ciidanka booliiska si fiican ha u howlgalaano magaalada.
Dhibaato ma jirto.
Ilaahay kuma darnaadee, meelaha muhiimka maaragtay ishaga ha yimaadaano, ha la arko. Waagii Siyaad Barre waxaan arki jirna oto oto wareegayso. Hadda dhibaato ma jirto, nimcaan ku jirnaa 100%. Booliiskii waa shaqaynayaan, nabad sugidda way shaqaynaysaa, military waa shaqaynayaa, asluubtu waa shaqaynayaan. Wax horta sida Asad Diyaana loo magacaabo slow qabsada magaalada, slow slow.
Aad iyo aad. Sidoo kale taliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo asagana howlgalka nabadeynta Muqdisho si weyn ugu muuqda, maxaa ugu baaqay?
Waa 100% ninka ugu wanaagsan oo booliiska hadda dhex jooga waay. Ninka fiican.
Dadaalkaada wadaa leedahay.
Horta Allah u naxariisto ninkii meesha ka dhintay, booska uu joogo ninka ka dhintay, Farxaan Qaroole. Xaafadaan iskula soo kornay, reeso reeso silaa suuqa xoolaha isla ahayn. Waxaan leeyahay horta awalan Allah u naxariisto.
Aamiin.
Nin macquula oo sharaf badan oo qiimo badan u ahay. Hadda Macalin Mahdiyow, waa dadaashahay, dadaalkaaga dadaal ku dar.
Aad iyo aad.
Xaafadaha lagaa arko, Macalin Mahdi.
Aad iyo aad.
Haa, 100% magaalada Muqdisho amni waaye, safe waaye.
Aad u weyn.
Adduunka horta magaalada hadda oo Maraykanka, New Yorka, magaalada hadda maaragtay ugu shidan Xamaraa ka nabad badan maanta New York haddii la yidhaha, Xamaraa wallahi ka nabad badan.
Marka aaday u baasay.
Haa, waa mahadsan yihiin, haa. Taliyaha booliiska waa mahadsan yahay.
Ka gobol.
Taliyaha gobolka oo taliyaha howlgalka amniga gobolka Banaadir Macalin Mahdi waa mahadsan yahay. Salaan saran ku leeyahay weliba.
Waa mahadsanta.
Madarasada Daarunuur Al Iimaan Online oo aad hore ugu baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa hadda waxa ay diyaar idinkula tahay hab online ah in ay idinku barto barashada xifdinka Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, farbaradka, adkaarta, ducooyinka iyo salaadaha. Haddii aad doonayso in aad fursadda ka faa'iidaysato shanta qaaradood ee adduunka, meel walba oo aad joogtid, waxa ay madarasada Nuurul Al Iimaan diyaar ay idinku tahay hab online ah in aad uga faa'iidaysan kartaan. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Adkaaraha iyo salaada iyo Qur-aanka inta waxaa loo baahayaa in aad ka faa'iidaysataan, insha Allah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.